Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkeena cusub ee maanta. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay muuqaaladii aynu naqaanay tips and trickska. Maanta waxaynu ku qaadan doonaa softwareka Illustrator. Haddaba maanta effectiga aynu qaadanayna waxa weeyaan effect badanka aydun ku aragteen video editingka ama Premiere Pro ayaynu maanta doonaynaa inaynu ku qaadano Illustrator qaabka aad ugu samayn lahayd. Effectigani muxuu yahay? Iminka textkagan haddii aan soo koobiyey, haddii aad arkayso backgroundka iyo textku isla socdaan. Taa waxay noo dheer waxa weeyaan haddii aan double click idhaahdo oo aan iminka halkaa ku qoro Cabdiraxmaan ka dhigo, waxaad arkaysaa qoraalka iyo waxa iskula kay socda iyo backgroundka oo hadba qoraalka intii aan gaadhsiiyo ayuu ii gaadhayaa oo ii leekaanayaa backgroundkaygu. Marka waxaynu u baahannahay mararka kale aynu samaynayno ee lagu sameynayo Illustrator iyo Photoshop, badanka waxaynu sameynaa markaynu doonayno inaynu background daba dhigno qoraalkeena, inaynu sameyno in aynu rectangularkana gaar u sameyno, textkana gaar u sameyno, kadib aynu isdaba dhigno. Oo haddii aynu u baahno inaynu qoraalka wax ka bedelno, ay tahay haddana in aynu layerkii backgroundka ahaa aynu gaarkiisana usoo edit karayno. Laakiin waxaan doonayaa qoraalka noocan noqonaya inaan maanta ku tuso qaabka aad ugu samayn lahayd Adobe Illustrator. Waa steps yaryar oo aad u fudud. Intaana casharka u gelin, waxaan ka codsanaya fadlan haddii aad channelka cusub tahay subscribe noo saar, like saar muuqaalka, sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Wixii faaleed qabtana commentiga hoose igu reeb. Aynu iska bilaabana casharka. Waxaan doonayaa marka hore sakanaan iska saarayaa, kadib waxaan tegayaa textkayga. Textkayga markaan tago, halkan baan click leeyahay, kadib qoraalka aan doonaya inaan qorto ayaan qoranaya. Iminkoo kale halkaa waxaan ku qoranayaa ibigeedaba kasoo qaad Sulub Graphics baynu halkaa ku qoranaynaa. Sulub Graphics. Sulub Graphics markaan halkaa ku qorto, waxaan tegayaa move toolkayga. Isagoo ii dooran ayaa waxaan tegayaa Windows, kadib waxaan tegayaa Appearance tab. Appearance tabka haddii aad arkayso halkan uu iga soo furmay. Haddii aynu halkan dhiida keensana si aad si fiican ugu aragtaan saa usoo weyneeyaba, halkan haddii aan dhigo, waxaad arkaysaa halkaa hoose, qaybta hoose wuxuu ku leeyahay add new fill. Add new fill oo ah macnaheedu inaad fill cusub kusoo kordhiso. Haddii aan click idhaahdo, fillkii cusbaa waa lainoo soo kordhiyey, laakiin waa black. Kadib waxaan sameynaya inaan colorka bedelo. Waxaan dooranayaa orange kaasaan dooranayaa, ama waxaa jirta in aad kusoo darsato colora universal ah ama global swatches oo swatcheska ay kuugu jiraan mar walba si aad mar walba isticmaali karto. Halkan haddii aad arkayso waxaa yaala laba color oo orange iyo dark blue dark. Marka waxaan ugu soo darsaday iyagoo aase global swatch. Halkan haddii aad arki karto waa kuwa labaduba halkaa ii yaala. Haddii aan imka kaa doorto, waxa ii doornaanay orangekayga. Haddii aan ka kala tagana, blue bay noqonayaa. Global swatchka qaabka aad ugu soo darsanayso swatcheska waxa weeye inaad halkan tagto, kadib new swatch baad dooranaysaa. Halkaas waa inay ticktu kuu saarnaataa global swatchka. Kadib halkan baad bedelaysaa colorka. Kadib markaad colorada bedelaysaa, haddaba waxaa la riixriixaa RGB gana la riixriixaa. Iminka haddaad doonaysa inaad casaan samayso, xaggan aad u riixaysaa, kadib haddana xaggan aad soo riixanaysaa. Marka casaankii saad doonaysa aad ka dhiganaysaa. Haddaad doonaysa inaad dark ka yara dhigto, halkaasaad geynaysaa. Marka qaabkaasaad swatchkaaga kusoo darsanaysaa colorkii. Markaa swatchka ah haddii aad garanaysa codeskii RGB gaagana, halkan aad gashan kartaa. Iminka haddii aan halkaa geliyo, halkaa 200 aan geliyo, halkaana aan 12 geliyo, halkaana aan geliyo lix, shan, shanba haddii aan geliyo, click idhaahdo, waxaad arkaysaa swatchkaas igu soo darsamay. Marka global swatchka markaad kusoo darsato, wuxuu kaa caawinaya hadhow toole inaadan colorkaagii raadinin ama logodii aadan soo furanin ama aadan rectangular sii diyaarsanin. Marka iminka waxaad arkaysaa swatcheskan ayaa waxaan dooranayaa kaa swatchka, kadib waxaan iska soo xidhayaa kan. Waxaan sameynayaa markaa inaan tago isagoo sidaa igu dooran weli ayaa waxaan tegayaa effect, kadib waxaan dooranayaa convert. Convert markaa saddex shay baynu iminka ka dhigan karnaa: waa rectangular, rounded rectangular iyo ellipse. Marka waxaan sameynayaa inaan anigu doorto rounded rectangular. Round rectangular markaan doorto, wuxuu soo saari doonaa haddii aad arkayso shape options ama shape settings, oo ah halkii aad ka maamuleysay settingka shapekaaga. Qoraalkeennu haddii aad arkaysaan waa intaa frameka yari uu ku xidhan yahay. Marka waxaan doonaynaa round rectangularkeennii inaynu ku fadhiisino intaa yar ee frameka. Marka waxaan sameynaya halkaa 18-ka iyo widthka waxaan sameynayaa inaan 10 ka dhigto. Halka iyo haddii aad arkayso heightka 18-ka iyadu iyahna waxaan ka dhiganayaa shan baan ka dhiganaya. Kadib waxaad arkaysaa haddii aan halkan hoose corner radiuska imaado, iminka si fiican baynu ugu fadhiisisanay. Kadib halkan corner radiuska iyadana waxaan ka dhiganayaa 40. Kadib click baan leeyahay halkan. Haddii aad arkayso qaabkaasaa laynooga dhigay. Okay baan leeyahay. Haddaba si aynu textkeennii u aragno, iminka textkeennii ma arki karno. Waxaan sameynaynaa inaan fillkeennii soo qaadno, kadib halkaa characters ay ku qoran tahay ayaan ka hooseysiinaynaa. Kadib textkeennii baa inoo soo baxay haddii aad arkayso. Double click baan leeyahay. Kadib waxaan sameynaynaa inaan textkeenna aynu ka bedelano colorka. Halkan haddii aad arkayso fillku ku yaalo waan ka bedeli karnaa, caddaan baan ka dhigan karnaa, oo farteena halkaa colorkeeda waan ka bedeli karnaa. Waxaa kaloo ka bedeli karnaa halkan colorada laga bedelay caadiga ah. Move toolkayga haddii aan tago, imika waxaad arkaysaa Textkeenii qaabkaas inoogu samaysan yahay. Haddii aan imika double click idhaahdo oo aan damca inaan qoraalka gebigiisaba bedelo, qaabkaasaan u bedelinaya ayar, backgroundkaygana wuu ila soconaya. Marka ay noqoto inaad ka dhigato, muxuu ahayey, backgroundka aad doonayso inaad gradient ka dhigato, iminka markanay saan tahay waxa kuu dooran waa shape-ka. Haddii aan halkan tago oo aan halkaa click idhaahdo, waxaad arkaysaa backgroundkii gradient ayaa laga dhigay. Gradientku markii hore ayuu ii diyaarsanaa, laakiin haddaan doonaya inaan textka colorkiisa bedelo, iminka markaan saa u doorto textka colorkiisu ima bedelmayo, laakiin markaan double click idhaahdeen dhex galo ayaa waxaa ii soo baxaya textka colorkiisa. Markaasaan colorkiisa bedeli karaa. Oo imikoo kale haddii aan ayar ka dhigo bluega ka dhigto, qaabkaasuu ii noqonaya ayaan ka dhigan karaa. Marka qaabkaasa u samaynaysaa effectigan. Insha Allah inaad fahantay baan filayaa. Wixii faallad qabto commentiga hoose ku reeb, muuqaalka sii share garee, like saar, channelkana haddaadan hore ugu jirin subscribe noo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.